Rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, ilahay oo keligii mahadle. Waxaan jeclahay inaan wasaxaafada ku soo koobo dhowr qodob oo hadda taagan oo ay ka mid tahay socdaalkaygii aan ku tegay Nairobi. Marka u horeysa waxaan hambalyeynaya subxaan dadkii ka soo shaqeeyey magaranaysaay nabaddii Ceel Afweyn. Waxaan leenahay Ilaahay jasa ay siiyo beelihii amba qolooyinkiisa ayee sida fiican gacanta ku siiyeyna waan hambalyanaynaa. Laakiin waxay u baahan tahay nabaddu nabad aan caano lahayn. Waxaa dadku ducaysa nabadii caano waa in dhulkaas la geeyaa, horumarka la geeyaa baan leenahay. Dowladdu ka howlgashaa, nabadgelyada la adkeeyaa, ciidan midaysan oo reer Somaliland la geeyaa, shaqooyin laga abuuraa ayaan leenahay oo nabadda la sustain gareeya baan leenahay halkaas. Waxaan iyagana hambalyaynayaa ninka loo doortay magaranaysaye xusbiga Soomaalida Itoobiya, Axmed Shide, ayaan aad iyo aad soo hambalyaynaynaa. Innaga horena waan u sheegay, soonaha shanaad wuxuu inoo yahay siday Ruushka uu yahay bariga Ukraine ay u tahay 60% dadkeena ku nool. Waxaan leenahay dhulkaasi waa dhul shantii Soomaali ku jiraan, ilaa Mooyaale ilaa Ashica oo labada kooneede Soomaalidu degto hoonka ah way ku jiraan. Dhulkaas waxaa lagu noolaan karaa si cadaalada lagu xukumo. Waxaa ka dhac jiray xukunkii ka hore ka jiray, xukun wuxuu ahaa tacadi badan keenay, taariikhda aan lagu haynin tacadiga halkaa ka dhacay, wax meel adduun ka dhacay, adduunka cusub ee modernka ah ee waqtiga civilizationka cusub aanu ka dhacay. Waxaan leenahay in dadka Soomaaliyeed halkaas si cadaalada ay khayraadkiisa iyo khayraadka hadda soo baxay kuwii hori jirayba ay loo maamulo nidaam dowladeed oo cadaalad ku dhisan oo soomaaliyeysan oo qabiilaysneyn in laga dhisaanu jecelahay, nabadgelyana la siiyo dadka Oromada ah iyo dadka reer Itoobiya o dhanna. Waxaynu nahay dad dhiig iyo jaarnimo wa wadaaga. In la isku diro qoomiyadaha, la isku kiciyo oo adoo madax ah aad ka howlgeshid inaad qowmiyaduhu isdilaan si aad kursigaa u haysatidna, waxaan leenahay waxaas oo xaaraan weeye. Marka waanu soo dhoweynaynaa arrintaa. Waan kala hadlay maalinta dhowta ONLFta, waan kala hadlay, waanu ka wada hadalnay ONLFta iyo dhaqdhaqaaqa soonaha shanaadba. Halkan baa laga bilaabay lixdameedyadii, jabhaddii u horeysay Maqdal Daahir Siday halkan baynu ka bilownay. Labadii dagaal ee dhacay 64-kii 77-kii halkan baa ahayd quwaddu, halkay raacday Somaliland bay ahayd. Waa dhulkii aynu u tagnay aawadood inaan Soomaali weyn ka bilowno, in xornimadeeni u sidqayna bay ka mid tahay. Dhulkaasi waa dhul aynu kala maarmin. Waxaynu jecelahay inaynu waynu isku xidhannahay inaan dhulkaasi nabad ahaadaa. Dowladda waxaan leenahay inay roolkeeda ka ciyaartaa oy dadkaas gacan siisa Soomaaliya halkaa degan si loo midayn lahaa. Waxaa khayraadka Itoobiya kula qaybsan kartaan iyo awooddaba idinkoo soomaalinimo ah oo midaysan baan leeyahay taasna. Waxaan halkan iyadana jecelahay inaan ka hambaliyeeyo guddida musuqmaasuqa. Dalkan musuqmaasuq iyo eex iyo qabyaalad ayaa ragaajisay. Taas waxay kaliftay in ubaxeeni carruurteeni ay naftooda ku horaan qabtaan magaranaysaa Libiya. Waxaan ka xumahay inaan jaamacadda ka soo saaro Fu'aad la yidhaahaa 2010-kii in maalin taxamar lagu dilay. Taas waxay kutusaysaa quusta dhalinyarta inay taagan tahay. Quusta maxaa keenaya? Waxa weeye keenaya cadaalad darrada, qabyaaladda, eexda. Weli intaasaan jirnaa Somaliland moojaane wax u kala eexda inankii inantu dhashay iyo inankii inanku dhashay adduunkumaan arag. Qabyaalad iyo eex iyo musuqmaasuq aan accountable ahayn wuxuu fadhiistay dalkeenu fadhiistay.
Saasna dal laguma dhisi karo. Maanta maciishadu cirkay maraysaa, shidaalka maanta halkuu mariyo iyo halkuu taagnaa maalintii dowladda cusub qabsatay, maciishadu halkay maraysa waa arkaysaan. Waxaan leenahay dalkan waxaa loo baahan yahay dadka la mideeyo, waxaa loo baahan yahay dowladdu inay shaqayso. Waxaad moodaa inay teegadu hadda brake-ga qabsatay, brake-ga oy taagan yihiin taayiradii. Waxaa loo baahan yahay in dynamics ka socda dalka adduunka hareerihiina in lala socdaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in dadka waxgashanaya waddanka waxgashanaya loo fududeeyo oo sharcigu shaqeeyo. DP World way shaqayn laadahay, waxay la shaqayn laadahay waxa weeye kolba reer baa qabsanaya, kolba nin baa qabsanaya, kolba hay'ad baa qabsanaysa. Maalintii dib u dhacdaana innaga khasaare inagu tahay. Waa meesha qura aynu maanta aanu samaysanay, heshiis gallay. Waxaa loo qorsheeyey 1,250,000 container inay ka soo degaan Jabuuti. 800 container baa ka soo degta, waa meesha shaqaalaha Jabuuti ugu badan yihiin. Marka waxa weeye inaynu dadka investmentka maalgashanaya, amba ahaadeen dadka qaranka Somaliland ama dad ahaadeen shisheeye, loo fududeeyaa weeye. Musuqmaasuqa laga daayaa baan leenahay. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa maareeyaha biyaha. Waad ogtihiin lacagta lagu shubay ee Hargeysa biyo lagu sameeyo. Waxaa jira dilaalin yaryar oo hadda istaa doonaysa in mashruuci kastaba ay dilaalaan oon dadka ka naxeen. Mashruuca lacagtiisa waxa badan waxa bixisay waxaa weeye Jarmalkaa bixiyey. Dowladda Jarmalku waa dowladda ugu deeqta badan baa weeye Somaliland. Hadda waxay noo sidaa inoo soo wadaa iskuulo ah technical schools. Waxaan leenahay halaga daayo maareeyaha ma garanaysaa musuqmaasuqa iyo dilaalista meereysanaysa. Waxaan leenahay madaxweynaha waa inaan bidhkaa la sameynayo si cadaalad loo sameeyo. Mid kasta wuxuu soo kaxaysanayaa company yaroo aqoontiisa iyo equipmentkiisa aan hagaagsaneyn oo aniga lacag baan siinaya iisoo ii campaign gareeya. Ha laga daaliya birka marka la furayo bahalaha laga daayo campaignka. Dhalinyartan yaryar hadda hunguriga la soo baxdayna waxaa leenahay adeerayaal xishooda, dhalinyaratiina xishooda, inta madaxtooyada soo dhegdhegeysaan dilaalnimada joojiya baan leenahay. Waxaan ka sheekeynayaa insha Allahu tacaala arrinta Caaraan sheegaya. Caare waxa weeye waa tilmaam xun bay nagu yahay. Yani marka ay jabhadi ka dhex samaysay dal, de waxay muuqaysaa inay tahay dal magaalada mustaqbalkiisu aan fiicnayn. Innaga waxaan u aragnaa arrinta Caare inay ahayd arrin la quursaday. Waxay ahayd in lagu daro arrintii Ceel Afweyn. Waxay ahayd arrintaa wax dhalisay ninkaasoo ciidamada ka goosto. Waxay ahayd arrintii Ceel Afweyn ka dhacday. Waxay nabadii la waday in isna lagu daraabay ahayd package laska dhigay. Haddana waxaan leenahay u abilgalayna Caare, Somaliland way jiraysaa, nin muruq muruq leh ma burburin karo. Waxaa foolxumo kuu ah oo taariikh xumo kuu ah inaad maanta cadowgii aynu cadowgeyna aan lahayd aynoo ahaayee dalkeena ku soo duulay inaad tiraahd waxay siiyeen saldhig. Waa foolxumay kuu tahay. Waxaa wadahadallada madaxweynuhu kuu furay iyo dowladdu waxa weeye inaad ogolaataa weeye. Grievanceska aad leedahay ka cabashaada inaad keentaa weeye. Taariikhda Soomaaliya kamay dhicin cadow laysku soo raaco, waa ber madow baa weeye. Maalinta ninka keliga ahayd anaga nidhi ayaan la taaban beersan, anaa madaxweynaha u tegey marka beeshaada uga codsatay oo yidhi ninka ayaan la taabanin, ayaana moodayn reeraha loo erinayo arrintiisa haloo kaadiyo, tolkii baa qaban doonay. Laakiin hadda waxaa muuqataa inaad fogaatay. Laakiin Somaliland waxaan ku leeyahay ma burburin kartid, aduun baa isceebeynaya. Ka qaado heshiiska qaado. Waxaan jeclahay inaan ka sheekeeyo socdaalkaygii aan tegey Nairobi 3 maalmood iyo 4 habeen ku maqnaa. Dan qaran bay ahayd, guul fiican waan ka soo gaarnay. Beentii lagu dhuriyey magaranaysaa international communitygana waanu ka soo baabiinay. Sool iyo Sanaagna in la wada dego waanu soo sheegnay. Tukaraqna ee dalka reer Somaliland tahayna waan ka soo sheegnay.
Puntland wax la yidhahdo dal inaanu jirin waanu soo sheegnay. Labada gobol ee Soomaaliya ugu bisaarsanaa, ugu faqiirsanaa, ugu dadka yaraa bay ahaayeen. Inaanay waxba naga qaadi karayna, hadday soo dhaqaaqaana aanu qabsan karno Garowna waanu sheegnay. Ragga cumaamadaha halkaa la fadhiya ee Sooliya Sanaag annagaa lehna waxaa leenahay ka daaya sheegashada. Waa la ognahay si dalka loo wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Gobol qura oo Somaliland oo qabiil keliya degaa ma jiro. Beenta a ku dhurisa international community-ga waxaan ka joojiyey, beenta joojiyaan leenahay. Waxaanu aad iyo aad aan ku soo boorinay, islana meel dhignay in waxaa o dhan mushkiladdu ay tahay Somalilandan dee meydka lagu xidhay. Yani qof aan dabaalad aqoon haddaa qof dabaalada yaqaan lagu xidho, dee wuu iska furfuraa intaan la degin. Si aanu nala degin waxaan wadahadalladii hala bilaabay Soomaaliya iyo Soomaaliya hala bilaabaan nidhi. Madaxweynaha waxaan kule ku booraynaa inuu wadahadaladii isna culays saara si loo bilaabi lahaa, laga baxaa tuuladan yar Tukaraq, laga baxaa beenbeenta lagala fadhiya Garoowe, laga baxaa oo la wada hadlaa Soomaaliya iyo Soomaaliya. Dalku wuxuu ahaa Muqdisho iyo Hargeysa. Tuulada yar meel ka soo baxday garan mayno hadda adduunku uu tagtagoba. Markaa waxaan leenahay reer Garowana, war waynu isgaranaynaa. Soomaali maanta nabad bay u baahan tahay. Maanta se isku baahan tuule iskuma baahna. Laanna waxa weeye Etoobiya ka socdaa magaranaysaa isbeddel weyn. Isbeddelkaas Soomaalinimo ayaa lagu hagaajin karaa. Somaliland waa dal jiray, waa kii 60kii ahaa, waa kii constitutionkiina samaysanay, laba dalo isku darsamay. In indhaha la iska taana maaha. Habeen habeen baabacada tima ka soo bixi Somaliland Soomaaliya kusoo noqon mayso. Waxaana ugu soo noqonay Jabuuti baa iska tagtay 77kii, NFD baa Maxamed Siyaad Barre fasaxay 81kii, Daaif Fahad ku heshiisiyey Aramoy, 88kii Mingiste ayaa ku heshiisay Sonaasha tagay. Wax annaga dusha naga kii saaray nala dul fuushantihiin markaan baarnay waxa weeye la'aantii noolaan mayno, la'aantii haddaba dhintaan leenahay, idin iman mayno insha Allahu tacaala. Balaanu idin imaneen baan leenahay. Haddaan doonaysaa in laba dalo walaal noqono baan waan kusoo wada hadalay. Waxaan kusoo wada hadlay in laba dalo walaala ah oo wax wada yeelan kara, military pact baan jecelnahay. Soomaali maanta iyada dalka ugu foolxun, foolxumadana idinkaa keenay baan nidhi, foolxumadana idinkaa keenay. Annagu inteydii waan hagaajinay, intiinii baa qasan, aan idila hagaajino. Wadahadal waa noo soconayaan. Siyaasiyiin badan reer Soomaaliya soo aragnay, Axmed Madoobe baanu soo aragnay. Axmed Madoobe saddex gobol goosto iyo waxaan ahay dowlad baan ahay ayuu teeni dafirayaa. Ma dafiraya, dowlad baa haydeen buu yidhi. Waa ninka u caqli wanaagsan, ma ogta. Markaa waynu Xasan Shariif Xasan waynu soo aragnay. Waa inaan dadka saaxiibi ka samaysana, maa inaynu Mansuur fadhiisanayno ka caacaytano, ma shaqada way noo dhamaatay maaha. Dowladda caqligeenu Mansuur dhaafi waaye maaha. Waa inaynu adduunka la macaamilnaa, saaxiib yeelanaa, dibadda iyo Soomaaliya saaxiib la yeelana. Waxaan halka kusoo dhamaynaya waxa weeye, madaxweynaha waxaan leeyahay waxa loo shaqo badan baa jirta, challenge badana. Challenge-ga badanna ma hagaagayo haddii aan gudaha la hagaajin oo dadka la midaynin. Dadka la midayan leenahay, ha laga soo saaro sharci nimankan cuqaasha ah, dadka wada mikrofoonka sita ee ninba wuxuu doono ku hadlaya ee uu hanjabiyo. Wuxuu Axmed Madoobe igu yidhi shanta Soomaali meel intuu soo fadhiista reer reer kale uu hanjabiyo, Somaliland baa laga hayaa ayuu yidhi. Waa marta meesha qulu garay kaga hela weye. Markaan garamidi waxaan leeyahay adeer xishooda, adeer xishooda. Dowladda haddaanay sharci ummadda kala qabanin, qof kastoo sharci gacanta ku qaadanaya. Waa in sharci laga soo saara, waa in magacdhilka shaqa laga soo saara. Waxaan iyadana aad qolada, inkastoo dee aan baarlamaankeenu yahay baarlamaan waktigiisii dhaafay, haddana musuqmaasuqu soo saaray, dee waxaan jeenahay guntaa laga gaadho. Waa in dalkan uu ragaadiyey musuqmaasuq. Waxaynu caan ku noqonay oo caado aynu ahaan jirin in lagu tartamo boobka ummadda, oo dadkan arkay aan maalintii mag ura cunteeya in xoolahooda la cuno, qaaxaanay ka qaadi doonaan, waa arki doontaan, iyo TB bay ka qaadi doonaan. Marka wasalaamu calaykum.